Beesha Makaahil ee degta gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxay ku maamuuseen suldaanka guud ee beesha degta gobolka Saaxil iyo qeybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Munaasabadan lagu boqrayay amaba lagu maamuusayay suldaanka ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana kasoo qayb gashay badiba labeenta sulaadiinta kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano mudan iyo marti sharaf kasoo qayb galay qada sharaftani. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey munaasabadda qada sharaftani suldaanka guud ee beesha Gadabuursi, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, isagoo suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu si gaara ugu maamuusay qada sharaftani Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin, oo ah isagu suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Saaxil iyo qeybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaanuu suldaankaasi alle uga baryay inuu xilkaasi ku asturo islamarkaasina uu noqdo suldaan dhaqan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali, Suldaan Cusmaan, Suldaan Cali Kooshin, oo caleemasaar iyo taxsi geeridii aabihii ee dhowaan dhacday aan ka taxsiyaynayno labadaba isugu jira. Idinka kale ee salaadiinta guud iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada, malaha wasiirka kuma jiraan, idinkana waa idinku soo marti qaadnay. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa yeedhka aan idin yeedhnay ee aadna ajiibteen. Hadalkayga anigu ma sii badinayo. Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay ha ku kobciyo, Ilaahay ha ku kobciyo, kii kore Allah kaa dhigo.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray sulaadiin, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan iyo sidoo kale xildhibaano iyagu kasoo qayb galay munaasabadda qada sharaftani.
Sumado taxana ah oo aynu suldaanka ku soo dhoweynayno uguna ducaynayno ayaynu dee soo taxnay. Wuxuu baan leeyahay suldaanka maamuuska iyo milgaha iyo ducada iyo dardaaranka Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay kugu anfaco.
Suldaanka Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin waa reer iyo faamiluu qalma maqaamkaa Somaliland dhigtay ee isdabajoogga ah. Anigu waxaan daawaday sawir Suldaan Cali Kooshin uu joogi jiray, uu tegay King George, waa boqoradda iminka Ingiriiska haysata adeerkeed oo ay ka dhaxashay. King George baa wuxuu tegay Bulawayo. Bulawayo waa caasimadda labaad ee dalka Zimbabwe. Wixii muslin ahaa ee halkaa joogay waxaa madaxu ahaayoo salaanta qaatoo salaamayay Suldaan Cali Kooshin.
Waynu u ducaynaynaa suldaanka. Kelmadda daarana waan odhanaya anugu. Dee mar haddaannu reerkii nahay awowga caleema saaray, laba kelmadood umaan anu kaala dardaarmaya. Maalintaana aabbaha awowgaa lagula dardaarmay. Waa koowe marka hore dhagaadeyg ogow. Dhagaadeyg ogow marka la leeyahay waa wax walba ha u kicin, fadhiyo ilaad xubsato ha kicin. Dhagaadeyg ogow baa layidhi. Dhuuntana ogowo, wixii halkaa marayo ogow.
Waxaanan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay xilka weyne haysaha kugu asturo, Ilaahay ha kula jiro, wax wanaagsan baan kaa rajaynaynaa.
Waa duco unbaa taalla maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala ee taladaa lagu dhiibay culayska ay leedahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo unbaa taalla. Ilaahay salaadiinta dalka ee miisaanka leh mid ka mida Allah nooga kaa dhigo.
Yidhaahdaa war hebel waa la weheliyaa, suldaanka in la weheliyaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Samaroon. Kolna Ciisow Gada Bursi baan hayne, dee waajibkii uu naga riday kolley.
Waxaynu dee karaamada ummaddu ay aragtay iyo ducadaa ay ummaddu huwisay Allaha u weelayaynu leenahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Kelmad yaroo kaftan unbaan raadinay ayan baan raacinayaa oo shalay toole Iyadoo madal waliba maqaamkeeda lahayd, hadal uu Suldaan Saleebaan yidhi waa runtii uu ku saxsan yahay, laakiin maaha uun dhinac inuu cawdo, uu dhinac ka cawdo. Ummaddan addoommaynu nahay, Ilaahay baa ina wada abuuray, Ilaahayna wuu ina wada karaameeyey. Marka cid waliba iyadaa gacmaheeda ku kasbata wixii ay wanaag iyo xumaan ifka ku hesho.
Waxaanu sugaynay reerkan, marna waa isnahay, marna waynu wadannahay. Annaga qiimo gaar ah oo aan iidoorka kale noo lahayn bay noo leeyihiin reerka. Labaduba si fiican bay noo soo dhaweeyey, laakiin reerkiina dejiyey ee United Nationka noqday ee kaadharhkana siiyey suldaankii buu ahaa. Ka maanta uu dhaxlayaa Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cali ba ay dhaxlayaan.
Intu siday wakhtigooda ugu soo hurtay ay isugu wada timi waa mid aad iyo aad qiimo gaara noo leh oonan xusuusteeda ilaaweynin, abaalkeedanaanu haynayno. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca gobolka Saaxil iyo guud ahaanba beesha Habaroonadha, suldaankii bay ka dambeeyeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadanina waxaa soo gabagabeeyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Waxaanu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay salaadiintu u leeyihiin dhismaha qaranka, isagoo si weyn uga mahadnaqay beesha Makaahil ee munaasabadda qadasharaftani ku maamusay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kasako Suldaan Saleebaan oo ah suldaankaa maanta yacnihii casuumadda inoo fidiyey ee ku masilaya saddexdii dhadhaana Gadabuursida iyo odayaashii badnaa ee halkan ka hadleen ree Awdal Galbeed oo dhan buu arrintaasi maanta halkaa ugu qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad ballaaran baanu u soo jeedinaynaa Suldaan Saleebaan oo ah suldaankii ugu weynaa maanta salaadiinta nool, khaasatan galbeedka. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa dad iyo dunyaba in Ilaahay idin barakeeyo. Suldaan Calina Alla xilkaa ku asturo, ducada waa u wadaynaa.
Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.